بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Waa kitaabkeenii Alraxbiya fi cilmi alfaraa'id, cashirkiisii 12aad, baabu lmusharaka aw baabu lmusharika, baabu lmushtarika waa la yidhaha. Baabkanu wuxuu daba joogaa baabkan baab kasii horeeyey oo ahay casabaadka. Waxaan soo marnay casabaadka ama casabada ama tacsiib in uu saddex qaybood u qeybsan yahay: in uu hantidii keligiis qaato haddaan ahlulfarad joogin, hadduu ahlulfarad uu joogana ahlulfarad wixii kasoo hora u qaato, haddii istiqraa ku dhamaadana istiqraa ay maara ku dhacana oo iska baxo. Saddex xaalo udhexeeya hantida inuu wada qaato keligiis oo mar keligiis noqdo, haddii ahlulfarad joogana wixii kasoo hara, haddii ahlulfarad istiqraaq ay sameeyaan uu dhaco. Marka masaladanu waa masala taas kasoo harayso casabadii. Waataan u kala qaadnay saddex qaybood: casabatu binafsi, casabatu bilghayr, casabatu maca alkhayr. Casabatun binafsi markay tahay oo istiqraaq ku dhacay oo xaal istithnaa'iya la sameeye waa oo haddana bacdu cilmi xataa isku khilaafsan yihiin, oo qaarna ay leeyihiin asalka hore al raacsiiha, qaarna ay leeyihiin xaaladda istithnaa hadda aan qaadi doono oo ishtiraaga la sameeya. Masalada marka waxaa waaye, marka hore naagaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo ikhwo oo lium ah iyo kuwo ashiqa ah. Marka dariiqada hore oo aan kusoo dhaafnay tacsiibka wuxuu ahay, yani dariiqadan marsiihaynaa, kadibna khilaaf meeshuu ka imaan wax ka tilmaamaynaa. Masalada marka caadi sida dabiiciga ah, caadiga ah, waxaa waaye zawj iloma joogaan, nisuu leeyahay, hooyo, walaal tacadudaa jooga, sudusay leedahay, ikhwa lium asal dakar waarithna ma joogo, farac waarithna ma joogo. Marka dariiqada hore alikhwa ama akh shaqiiqa wixii ka badan casabo waa. Marka maadaama ahlulfarad joogo, marka labo mid noqon karaa: in istiqraaq furuu ku dhaco qofka tacsiibka caasibkan ka hadlaa, iyo in qof casaba yani wixii kasoo ahlulfaradka u tacsiibiyo. Waa xadiidkii rasuulka uu sal slam: alxiqu lfaraa'id biahliha fama baqiya faliulaa rajul dakar. Marka masaladii waxay ka dhismeen lix. Zawjkii waxaa la siinayaa nis oo saddex ah, hooyadan ikhwa tacduaj sudusay leeda waa hal, ikhwa liumna waa labo, marka thuluthay leeyihin waa labo, ikhwa ashiqaa xaba uma soo harin. Marka Cumar ayaa loo keenay hadda ka hor, maraa loo keenay aan idhaaho dariiqadaa soo marsiiyo dariiqada caadiga ah, sababta ikhwa ashiqaa waa casabo waaye, istiqraaq furuud waa ku dhacay, waa iska dhaceen. Kadib mar labaad loo keenay. Marka loo keenay, laba riwaayada la sheegaa: inuu Zayd ibnu Thaabit oo u soo jeediyey oo yiri, yani aabbahu waxaan awood ahayn inuu istaajiyo ma ahan, marka ikhwadan waxaa loo tashriigiyo. Qaarna waxay leeyihin maya, walaalihii laftirkoodii oo ashiqada meydka la dhashay oo hantida waayey yaa maadaama horay u xukumo dariiqada caadiga ah usoo dacwoodeen. Markaasu waxay dhaheen, Cumarow, hab abaanaa, yani hab abaanaa ximaaran qad ulqiya fi lbaxri, oo saas oo kale. Marka yani aabaheen waxaa ka dhigtaa dameer badda lagu turoo kale. Marka alaysat umuna mise isku hooye maaha? Sababtoo kuwa umka ahay oo meydka hooye ahay ayaa hanti helay, weliba xataa thuluthmaal ay heleen, kuwaana ku aabay hooyaana xaba may helin. Marka Cumar waa istixsaansadaa la yidhaahdaa, kadibna waa ishraagi, wuxuu yiri ragga lium kuwan liumka ah ha qaybs iyo kuwa shaqada ha isla qaybsadaan. Marka saasaa marka waxaa loogu baxshay musharaka ama mushtarika oo wadaagaas ah oo xadiga oo liumka ay lahaayeen ayaa iska qaata layidhi. Idan madaahibtii waa isku khilaafeen, yani saxaabada laftirkooda waa isku khilaafeen. Qaybuna dariiqa horo hala maray dheheen oo asalka ah, qaybuna dariiqada madhabka labaad oo Cumar oo fatwaday qaadeen. Marka labaduna madaahib ahaana Imaam Malik iyo Imaam Shaaficina saasay ku tageen, oo madhabka Zayd oo ninka aragti bacdi riwaayad waxay sheegayaan ninka aragtidan usoo jeediyey inuu yiri ana abaahum kaana ximaaran maa zaadahum alabu ilaa qurban. Markaasaa Cumar marka wax isugu dare markuu warkiisa istixsaansaday in ay ku dacwoodeenna waa la sheegaa. Marka bacd ahlicilmi marka waxay leeyihiin, si Xanafiyada iyo Xanaabiladu, asalka hore waxaa la raacaha waqtiga Abubakar Sidiiq Masale ijmaac ay ahayd aan dariiqaas laga bedelin. Cumar waa kii fakti hore uu xukumay, kadib markuu Zayd Thaabit usoo jeediyey ayuu isna sameeyey. Riwaayad kalena waxay sheegaan Cumar bin Khadaab iyo Cali iyo Cabdullaahi, Cabdullahi bin Cumar iyo Cali bin Abi Taalib iyo Cumar bin Khadaab iyo Zayd Thaabit ayaa waxaa loo keenay masaladaas oo kale, iyo um iyo zawj iyo ikhwa lium iyo ikhwa ashiqa ah. Markaasay arrinta ka niqaasheen, markaasay dhaheen hum banuu ummin kulluhum walam yazid alabu ilaa qurban fahum shurakaa fi thuluth. Go-aankaas isla qaateen. Marka almuhim, marka masaladu waa masalada oo saxaabaduna ku kala tageen oo madaahibtuna ay ku kala tageen, oo xanaabilada iyo xanafiyaduna dariiqada hore asalka ay qaadayaan, shaaficiyada iyo maalikiyadana waa madhabka kitaabkan uu imaam Shaafici aan ahay, imaam Maalik ku raacsan, oo ah inay ashiqadii iyo liumki, kuwii ashiqada ahay iyo liumkii axadooda la siiyo. Caqli ahaan iyo maxaan ku idhahdahay iyo haddii la sugeeyo iyo aathaartaas oo dhan, waa maxaan ku idhahda, waxaad moodaa madhabkan inuu ka horeeyo. Laakiin weliba xataa Cali, Cumar waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi hadda ka hor masalada waxaad walaalahan waa riday. Markaasuu ilaah la yidhi yani tilka maa qadayna wahada tilka maa qadayna wahada calaa maa qadayna, yani arrintaa hadda u bixinay saasay ku socohee, taasuna waa mid ijtihaad hore u dhaca waa macnaha. Marka culimmadu waxaa la muqaaranayaa marka haddii loo fiirshay labada adil, maadaama madhabtu kala tageen aragti ahaan, dabcan culamo kastaba madhabkooda rajaxe, laakiin ashiqadaanu meydka u aabay hooyo waa shaqiiqa booski kuwaana oo maxaan ku idhahdahay liumkaahuna hooyo bisay ku yimideen, waxay qaadayaan waa xoolaha saddex dolar dhig, waa thuluthulmaal, hanti fara badan waa. Kuwaan aabay hooyo ku yimid waxba qaadamaya. Ashiqada booskooda haddii uu joogi lahay ukhta shaqiiqa, masala loo cowli lahay. Marka ukhta shaqiiqa ay ikhwa ashiqada ka hanti oo ay ka hanti badnaayeen oo lidakar mid xadin u qaada lahaayeen ayaa iyaduna nis heli kartaa, ayakuna wax wey karaan. Marka istixsaankaas marka inuu macquul yahay soo baxay. Xataa ashiqada booskooda hadday ab ukhta liab joogi lahayd, ukhta liaba iyadana waa loo cowli lahay. Marka iyaka oo ashiqaa oo kana awood badan inay la qaybsadaan waa baab awlaa. Marka istixsaansanaan inay qaybta sababta u istixsaansada Cumar inay macnaha war oo laa'iqa tahay sida laga fahmaa. Bacd ahlilcilmina dhinaca kale ay rajaxaan oo waxay leeyihiin adilada soo inay aabihii soo lama dhihin laga dhigo dameer bad lagu tuuray, hooyadana dameer kale naqahe, macnaha saas hadafkay ka leeyihiin waxa waa tadciifkaas. Waxay leeyihiin qaacidadan ishtiraaga waxay khilaafsan tahay qaacidada asalka ahayd oo ahayd yani ahlulfaradka haddii waxooda dhammaataan inay casaba dhacdo, alxaqu lfaraa'ida famaa baqiya fali rajul dakar. Xadiiskaas asalka ayay khilaafsatay leeyihiin. Marka maadaama asalkii lagu khilaafsaha aabihin dameer laga dhigo, hooyadina waa dameer kale ay dhaheen macnaha. Almuhim masaladii kala jijiid waaye, laakiin caqliyahaad waxaad moodaa madhabka oo imaam Shaafici inuu rajaxan yahay, sababtoo ah nin meydka ku aabay hooya inuu wax waayo ee mid ku hooya hanti badan helo, weliba xataa thuluth helo, waa xoogaa. Hadday akha ashaqiiqa oo yani ikhwada ashiqada hadday la ab joogi lahaadna lahaayeenna ay nisfumaal heli lahayd. Yani akhan shaqiiqa hadda xoolaanta dhah hadduu gabar ahaa lahay nisfumaal uu heli lahay, haddoo rag noqdo oo yahay oo ka hanti badnaa lahay, shalay ka hanti badnaa lidda kan mid xadulunthayn inuu wax waayaa xoogaa idan waa iska fogta. Marka masalada ishtiraaga inay xoogaa aad moodaa inay muqadam tahay. Ayib, baabu lmusharaka. Hada kanu baabu bayaani almas'alati almusharaka. Hada kanu baabu bayaani almas'ala, masalada caddaynteeda ayuu baab yahay. Almusharaka, almusharaka laysla wadaajihay. Musharakana waa la sheegaa, musharikana waa la yidhaahdaa, mushtarakana waa la yidhaahdaa. Magacyo fara badan masalo leedahay. Mas'ala ximaariya baa la yidhahdaa, sababta hab abaanaa xabaar soo ma dhihin, hab abaanaa ximaaran soo ma dhihin aa la yidhaha, ximaar loogu madax dhigay. Qaarna waxay leeyihiin maya, waxaa la yidhahaa xajariya, oo bacdi riwaayada waxaa waaye hab abaanaa xajaran qad ulqiya fi lbahri alaysa ummuna waaxida, aabeen waxaa ka dhigtaa dhagax badda lagu tuuray maysan isku hooya. Markaas waxay dhaheen masalat alxajariya. Qaarna waxay dhaheen waxaa la masalat alcumariya, Cumar asigaa xukumay. Qaarna waxay leeyahay magaceeda waxaa la masalatu almimbariya, oo markii uu go-aankan qaadahaya mimbarka uu saaray khudba waday, markaasay lagu magac daray. Yamiya waa le magacyo fara badan ay leedahay macnaha: musharaka, musharika, mushtaraka, ximaariya, mimbariya, cumariya, xajariya, yamiya, wahaakada. Magacyo fara badan iska leedahay macnaha. Ayib, Waa akhriynaa marka. Almuhim, masalada marka waxay masaladii ikhwa liumka ahay marka oo labada la siiyey aa leeyahay kulligiin waxaa tihiin ikhwa liumaa tihiin, isla qaybsada bisawiyata u qaybsahayaan oo gabadha iyo wiilka fahum shurakaa fi thuluthi aa laleeyahay. Kulli gabdha waxaad ikhwa lium isla tihiin aa leeyahay, aabbaha inuu khata ku jiran ka dhig. Masalada markii thuluthaanka isla qaaday ka jabtana waa tasxiixa macnaha. Ayib, waa akhriynaa marka. Wain tajid, haddii aad hesho, zawjan zawj iyo wa umman hooyo. Culamadu waxay yidhaahaan jad ayeyna waa lamid oo ahlu sudus waa lamid, macnaa ayeyna waa lamid yahay masaladan waa yidhaahaan. Laakiin dabcan masalada khilaafka ka dhacay hooyay aheeday, laakiin ayeyna waa ku xugunay dheheen hadday hooya booskeed ayay joogto macnaha. Wa in tajid, haddaad hesho, zawjan zawj iyo umman hooyo oo warithaa dhaxleen hooye, macnaha warithaadaas waxaa laga ixtiraasaha la yidhi aan maanic ku qubnin oo maanic alirthi kamid a, masalan riq iyo qatli, ikhtilaaf, wax lamid a hadis meesha ku quban macnaha, saasaa looga jeedaa. Wa in tajid, haddaa hesho, zawjan hooyo, zawjan zawj dheh, iyo umman hooyo warithaa wax dhaxleen, wa ikhwatan walaal aad hesho, ikhwadaasoo liummin u sugnaada, ikhwadaasoo xaazuu aruursadeen athuluth thuluthka. Wa ikhwatan, wa in tajid, haddaa hesho haddana ikhwatan walaalo ayadoo noqonaya liummin abi, aabaha hooyo aaba ku yimiday, walxaal istaqraquu ay dhammaysteen almaala maalka ay dhammaysteen bifardi nusubi, bifardi waxa waa ism mafcuul, waa masal macnaa ism mafcuul ay dhehe. Nasabna waa nusubna waa jamcu nasiib. Marka waxay dhaheen waa min idaafati ila mawsuufi, waa binasabi almafruuda oo kale, nasabyaa la farad yeela, binusub almafruuda, nasabyaa la farad yeela haddaad hesho, yani hantida ee laga dhamaystaa looga jeedaa. Wa ikhwatan walaal haddaad hesho oo liummi uban walxaal istaqraquu ay dhammaysteen, yaa dhamaystahaya? Walaalaha kuwa kale, macnaha zawjkii ummadii ikhwal umka waa dhamaystay almaal maalka bifardi nusub ay ku dhamaysteen, yani binusub almafruuda, nasiibyaashii la farad yeelay ku dhamaysteen. Fajcalhum ka dhig kullahum dhammaantood, ikhwadan ashiqada iyo kuwan liumka kulligood waxaa ka dhigtaa liummin ikhwatan liummin ka dhig walaa ku hooye ah. Wajcal ka dhig aabaahum aabahood xajaran qad xajaran dhagax ka dhig oo filyami mulqan lagu tuura filyami badda, macnaha aaba aan jirno badda lagu tuura ka dhig aabaha. Oo waxaad ka dhigtaa ila aabihi haddii lagu xisaabsho casabay naqahayaan, haddii casabay naqa israa furuuda ku dhacee, israa furuuda ku dhacdana waxbay weyhayaan. Marka ay isku aaba kulligeen is hooyaatiin dheh, kulligeen is hooyaatiin macnaha, masale khaasa macnaha. Fajcalhum ka dhig kullahum dhammaantood liumman ikhwatan liummin walaalo oo liumma ka dhiga waa. Wajcal ka dhig aabaahum kuwan ashiqada aabahood xajaran dhagax ka dhigo filyami ee mulqan fil badda lagu tuuro macnaha. Waqsib u qaybi alikhwat walaalaha thulutha tarika, tarika thulutheed u qaybi macnaha. Fa haadihi taasu almasalatu masaladii waay almushtaraka, macnaha wadaajihaysa, macnaha waa isla lahaayeen. Marka fajcal abaahum xajaran filyami sababta loo leeyahay waxaa waaye layidhi dhagax haddii badda lagu tuuro wax nacfi ma leh, waa ku nacfideeyey aabihii shal wax lagu heli lahayna maadaama dhib keena asna wajhushaba. Marka waxaa waaye aabba aan nacfi lahayn ka dhig, saasaa looga jeedaa. Almuhim marka masalada marka meeqay naqahe masalada marka kasra ka imaahaya, sababta ikhwadii yani labay ahaayeen, ashiqadu ama waxaad uga dhigta hal yani hal hadday naqato ama labaad isku macnaa isku mid waa. Waxaa shardiga marka inay ashiqa naqato, ashiqada booska dee la-ab naqato waa dhacayaan, sababtoo nimanka waxay ku doodaan waxay hooyo. Masaladan marka arkaantaas waa laazim, waa inay zawj noqoto. Haddii isbedesho zawja noqoto masala waa isbedele, ikhwa lum hadday hal noqoto masala waa isbedele, ashiqadan hadday ukhta noqoto waa isbedele. Shardi arkaantaas afartaasay oo ah zawj, umka booskeeda jaddaa geli kartaa layidhi, ikhwa oo tacadudeen, ikhwa lium oo tacaduday iyo ashiqa. Hal shaqo noqon kara ashiqada maa mushkila, hal shaqo noqon kara, labana ka badan noqon kara macnaha, laakiin intaas in la helaa qasab waay. Hadday wax iska bedelaan masaladu macnaha waa iska bedela macnaha, saasay dhaheen. Marka intaas waxaan uga baxaynaa mas'alatu mushtarika. Waxaa har ku daraynaa baabuljad haahay. ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا، فالق نحو ما أقول السمع واجمع حواشي الكلمات الجمع. Meeshan waxaa la galaa mas'alatu ljad walikhwa, iyaduna waxay la socotaa baabkan baabka ka horreeyay oo ahay alxajb. Waxaan soo marnay xajbiga inay dadku isxijaabaan oo ay kala leeyihiin jihaad, jiha alubuwa, jiha albunuwa ay ugu horeyso, jihat alubuwa, jihat macnaa Ukhuwa, saas inay tahay. Marka jihaadkaas haddii la fiiriyo, jihaadkaas marka daba joogtaa, bacd ahlilcilmi waxay leeyihiin jihaadka asalkay sidii lagu yaqiinay wax iska bedeli maayaan, oo ah yacni sidii lagu yaqiino oo ah say u kala horeeyaan: aljihatu alubuwa, jihatu bunuwa ugu horeysa, ubuwa ku xigta, maxaan ku yidhaahdaa, bunuwa ugu horeysa dheh, ubuwa ku xigta, ubuwa marka aabay jadaasi soo gelaahay leeyihiin, ukhuwa ku xigta, yani kadibna cumuuma, kadibna walaa. Wadada caadiga hala qaaday leeyihiin. Qaarna waa madhabka anaga ku jirnana oo anaka aan ku soconana waa inay awowaha iyo aabbaha iska boos la keeno, macnaha isku boos ay yimaadaan, macnaha oo albunuwa ubuwa aabaha keligiis oo noqdo, maxaan ku idhahdaay, aljad aljuduud walukhuwa lagu xijiyo. Saasaa macnaha dhabahaasaan ku socoynaa. Xagga madaahibta waa lagu kala tagaa. Horta jamhuur oo madaahibta waxay qabaan masalada oo tawriith aljad maca alikhwa, oo awowaha iyo jadka inay dariiqadan hadda aan akhri doono. Jamhuur alfuqahaa saasay Abu Xaniifa saa khilaaf. Ama haddii gaal loo laabto oo saxaabada xaggeeda la aado, saxaabada waqtiga Abubakar waxaa ijmaac ahay ikhwada inay dhacayaan. Waqtiga Cumar ayaa walaalahan ayaa Zayd yani ayaa fatwadan timiday in macnaha maxaan ku irahday oo wax la isugu daro. Almuhim laba culummadu saxaabada, laakiin haddii la fiirsho dadka ku tegay inay awowuhu walaa ridaa kuwaasaa badan xagga saxaabada haddii la yidhahdo. Xagga madaahibta laakiin waxaa badan kuwa dhahayaan wax la isugu daro. Xagga saxaabada kul yani saxaabada badankood saasay ku tegayaan, oo Ibnu Taymiya wuxuu gaarsiiyahaa ilaa 12 saxaabi oo kale taqriiban waa gaarsiiyaha. Waa Abubakar ugu horeeya, Ibnu Cabaas, Zubayr, Cuthmaan, Caaisha, Cubaada, Ubay ibnu Kacb, yani culamo fara badan. Xagga marka madhabaan laakiin jamhuurtu waxay qabtaa, jamhuurta fuqahaa haddii Abu Xaniifa laga reebo, waxay qabaan tawriith aljad maca alikhwa ay qabaan Abu Xaniifa. Laakiin Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay labada madhab waxaa rajaxan madhab Abu Xaniifa. Isaga lagu tiiriyo inuu Xambali yahay, laakiin isagu yani muqallad ma ahayn, yakuun maca daliil. Marka min xaythu daliil haddii la fiirsho, wuxuu leeyahay madhab Abu Xaniifa aa rajaxan oo saxaabad badankeed ah, sababtoo ah waxaa la yaqaanaa waxaa sharciga haddii loo laabto, mustalaxaadka sharciga haddii loo laabto, ama qur'aan ha noqoto ama xadiid ha noqoto, waxaa macruufa aabuhu inuu kaljadi yahay. Yani qur'aanka oo kale awowaha aabba laga cabiraa. Nabigoo kale sal ly slam dhowr mowqif ayuu awowaha wuxuu ka cabiray yani aabbo. Masaa-isha kale oo aabbaha iyo awohu iskuwada xugun waay. Marka halkaa masalo wax laga istinooday daliil la'aan in la raacmo laga rajaxsan yahay uu leeyahay. Marka min xaythu daliil haddii la fiiriyo, marka madhab Abu Xaniifa ku leh. Mathalan adilada oo soo naqlihayo Sheekh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayyim Jawziya laftirkiisa Iclaam Muwaqicin oo si fiican ugu nusrayhayo, aad u fara badan yahay. Waxaa ka mid ah millat abikum, yani Nabilah Ibrahim oo yani millat abikum Ibrahim aa leeyahay. Ibrahim macnaha millat abikum Ibrahim, Ibrahim aan dhoweyn laga dhigay ab loo cabira. Aayad kale yani Nabiyullaahi Aadam waxaa la yiri kama akhraja abawaykum min aljanna, waa awowe fog oo weli xataa awowka ugu dambeeya ah aabbaa laga cabira. Maxaan ku idhahday, Nabiyullaahi Yuusuf waa kii ilahay wattabactu millata aabaa'i Ibraahima wa Isxaaqa wa Yacquuba, yani waa awowayaal wuxuu u cabiray aabo. Nabiga sal slam markii la dheelmiyey, Nabilahi Aadam aa la tusay, waxaa la hada abuuka Aadam, Nabi Aadam oo ugu dambeeya. Marka waxaasoo dhan waxay iska kaalmaysaayaan awowuhun aabba yah, oo marka hadduu awow aabba noqdo walaal la lamsini karo. Meesha madhabkan ku soconno walaalaha aabba isla sinaayo. Adilada lasoo qaato waxaa kamid a yani Rasulka sal slam oo Yahuud inuu ku yiri man abuukum, markaasay dad sheegeen, markaasaa beenaad sheegaysaan la yiri, bal abuukum fulaan, yani ciday ku abtirsadaan. Marka waxaasoo dhan abtirisa lagu abtirsaa laga rasuulku wuxuu ka cabir sal slam aabo. Yani hadda kor saxaabada ay ku fallaar ku tartamay fallaareyn oo urmu yaa bani Ismaaciil, Fa ina abaakum kaana raamiya, dadkiina ku abtirsaday Ismaaciil falaarta si fiican u gana, sababtoo aabihiin ayaa wuxuu ahaa ganaa. Aabbaha uu sheegaya Nabilah Ismaaciil baaba sheegayba waa awow fog, ilaa 20 awow taqriiban ah. Idan marka musdalaxa sharciga lagu yaqaano aabe iyo awowe isku mid waa. Marka maadaama awowihiiba aabe loo yaqaano oo musdalax awow aabe ku yahay, ina waa lala sinaaho oo sax maaha. Nimanka la sinaaho waxay leeyihiin, waxay ka fiiriyayaan xagga tiriska, oo awowuhu wuxuu leeyahay meydkan wiilkaygaa dhala, wiilkaygaa dhala uu leeyahay. Walaalkuna wuxuu leeyahay aabaheenaa dhalay, aabaheenaa dhalay. Hal qof isla sheega, wiilka awuhu sheegahahu waa meydka aabihiis, walaaluhu ninkay ku abtirsan meydka aabihiis. Marka labadooduba waxay usoo marayaan aabbaha. Saa darteed Zayd, marka oo saxaabiga Zayd ou Cumar usoo jeediyey mithaalkeenaa la yiri, marka geedka labadiisa laanoo kale ku cabira, saas wa. Ama culamadan kale waxay leeyihiin haddii la fiiriyo qiyaaska caadiga, yani min xaythu daliil, adiladaas oo dhan waxay tusay awuhu aabuhu inay isku mid yihiin min xaythu alqiyaas, oo maadaama Zayd wuxuu keenay ay qiyaas tahay oo maaragta culamada kale ay jamhuurtuna ay qaadatay qiyaas haday tahay. Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim waxay leeyihiin xataa qiyaas ahaan haddii la fiiriyo waxaa ka qiyaas awood badan dadka dhahay awuhu awowaha iyo aabuhu isla mid oo walaalaha wax xijaabayaan, oo waxay usoo qaadaan, waxay leeyihiin ibnul, waxaa la isku waafaqsan yahay ibnul ibnigu kal ibn inuu yahay, sababtaasna waxa waye fil camuud oo ku jiraa, wakadalika aabaha aabihiisna waa fil camuud. Marka ibn, maadaama ibnul ibni oo kal ibni yahay, abul abna kal ab waa camuud iskula jiraan, hal tiira iskula jiraan macnaha, saas waa. Saa darteed waxay leeyihiin nisbatu abil abi ila meyd ka nisbati yani walad waladihi ilayh, sida ibnulibni ugu tirsahayo ayaa awowhuna asana oo tirsahayo. Saa darteed waxaa lasoo naqlay Ibnu Cabaas inuu dhihi jira: "Alaa yattaqi illaha Zayd?" Wa Zayd mause Ilah ka cabsayin, "Yajcalu ibna alibni ibnan walaa yajcalu abalabi aban." Saasuu dhihi jiray. Yani ibnulibni ayuu ibni booskiisa keenaa haduusan joogin, aabihiisana booskiisa keeni maayo, boos Ilah ka cabsan dhihi jiray, saasuu dhihi jiray macnaha. Culummadaas markay madhabkan tawriidka ay fiirshaan, haddana waxay leeyihiin madhabkan oo walaalaha iyo ikhwada leesla dhaxalsiyaha waxaa ku jiray leeyihiin tanaaqud. Yani tanaaqud haddii waana ka muuqata haddii si fiican loo fiirsho. Yani mar waxaa la leeyahay awowihii ahlu sudaas taata oo tegi doonaa, mar waxaa la leeyahay ilaa moogta markay isu yimaadaan waxaa la leeyahay, yani waa insha Allah sharxi doonaahe marka cashir dhex galne, jeedkaa sidiisa mid u fiican wax lagu fiiriyaa. Marka hadda ahlu farad joogin, thuluthulmaal iyo muqaasam yaa u fiican. Thuluthulmaal markii wax loo xukumo wuxuu naqaha ahlu farad oo ah thuluth inuu wax ku qaata ah. Hadduu sudus joogana, haddii ahlu farad joogana, waxaa leeyahay sudus kulalmaal iyo thuluthulbaaqi iyo muqaasam yaa u fiican. Hadday sudusna kama yaraysan kariyo macnaa bacdu xaalaad marka wuxuu naqaa ahlu farad, bacdu xaalaadna wuxuu naqaa casabo, bacdu xaalaadna waa isku darsaha. Marka waxay leeyihin tanaaqudaa ku jira. Midda kale waxay leeyihin haddana bacd almasaa'il inta ukhto ahlunis laga dhigo oo nis agdarida oo kale marka nis la siiyo ayaa haddana inta laga qaadaa laleeyahay zawjka, macnaa awowaha xantiis ku darsay ladikar madax u qaybsada. Mar waxay leeyihiin waxaa la yaqaanaa qaacidada caadiga ah oo dhaxalka, yani casabo jiha haddii joogo jihada kalema imaan karto. Yani mathala haddii ilma joogaan, ikhwa ma imaan karto, ikhwa haddii joogto acmaa ma imaan karaan, wax islama qaadan karaan macnaha, oo kalkas qofka dhawaa iska qaadaha. Marka waxay dabiica caadiga marka caadi ahaan waxay eeday leeyihiin in wax isku darsadaan dad kala fog wax loo qaybiyo, ayadana waxay leeyihiin waa tanaaqudaa ku jira. Marna casabaataa la leeyahay, marka masalatu lmuqaasama casabaa laga dhigaa, markaas waxay leeyihiin mar casabaataa la leeyahay, haddana marka la casibiyaa u fiican la leeyahay, mar waxaa la leeyahay ahlu sudusaa taa, mar waxaa la leeyahay haddana waxyaabaha ku qabsadaan waxaa kamid ah oo ay aad ugu naqdiyaan masalat almucaadda, oo ah masala mucaadda macnaheed waxaa waaye ashiqada iyo li'abka iyo markay awowaha waa isla riixaan, markay isla riixaan oo ile muqaasamo iyo waxbaa la fiiriya mogsa u tegi doono. Marka awowaha la riixo oo awowihii wixiisa la yareeyo oo awowihii wixiisa qaato, li'abka iska tagaa la leeyahay. Marka waxay leeyihiin hal mas'alo inay ikhwa la xisaabsado Oo haddana ninkaa lagu dhibo oo haddaysan joogi lahayn oo hanti badan ugu heli lahay, xoogaa waxay leeyihiin waa udxuukaa ku jirtay leeyihiin, tanaaqudaa ku jira, tanaaqud. Saas waa waxyaabaha Ibn Qayyim Juziya soo naqliya. Waxaa kamid a wuxuu kasoo naqliyaa fi Lbukhaari saxiixiisa, wuxuu baabay uu leeyahay baabu miiraath aljad walikhwa. Markaasuu wuxuu yiri, uu yiri qaala Abubakar wabnu Cabaas wabnu Zubayr aljaddu abun. Markaasuu qara Ibnu Cabaas yaa banii aadama watabactu millata aabaa'i, saasuu akhriyu leeyahay. Markaasuu leeyahay walam yadkur ana axadan khaalafa Abubakar fi zamanih, mana sheegin waqti Abubakar cid ku khilaafsanaysa jirin. Saas waa. Markaasuu leeyahay wa asxaabu nabi sal slam mutawaafiruun, asxaabta dhan wada jooga halkaas. Wuxuu kaloo soo naqlihaa Xasan Albasri oo dhahaya ina aljadda qad madat fiihi sunna, sunna ku tagtay oo ah inuu awowga ceri karo, wa ana Abaabakar jacala aljadda aban walaakina annaasa taxayaru, gadaalay ka wareereen. Marka waxyaaba Ibnu Qayim soo naqliya waxaa kamid a wuxuu leeyahay sharciga kale haddii la fiiriyo meelaha kale oo sharciga kamid ah, waxaa culamada isku wada waafaqsan yihiin awowuhu inuu ka awood badan yahay, inay isku xog yihiin aabbaha, yani awow inay isku xog yihiin. Mathalan masalatu alqisaas oo kale, masalatu alqisaas haddii yani aabuhu wiilkiisa dee loo qisaasi maaha, wakadalika aljad lama kala qaado. Hadda maxaa loo kala qaada? Waxay kala leeyihiin baaba manci zakaa, yani zakada asnaaf asla leh, aabbihi hadduu asnaaf soo galo lama sii karo, sababto aabbaha yani sifada zakada waxaa inama sadaqaatu lilfuqaraa masaakiin soo maaha. Aabbihii hadduu soo galo fuqarada lasii wiilkan zaka uga bixi maya, sababtoo ah asay waajib ku tahay. Wakadalika aljad. Marka tan maxaa loo kala qaaday? Waxay kaloo leeyihiin Imaam Shaafici laftirkiisa fi baabi alijbaar fi nikaax wuxuu qabiyaa aabuhu gabadh inuu qasbi karo, wakadalika aljad uu qabiyaa. Hadda maxaa loo kala saaray? Ijbaar nafaqa, nafaqada marka lasii tago, yani waalidka inay ilmuhu waalidka siiyaan, hadduu bixidiida waa lagu qasbaa, wiilka aabihiis inuu siiyo qasab waay. Wakadalika aljad cid kala qaada lama arko. Hadda maxaa loo kala qaada? Marka wuxuu leeyahay tu yani fi baab suquut alqatci fi sariqa, yani aabuhu hadduu wiilkiis wax ka xado gacanta lagama goy karo, wakadalika jad. Haddana maxaa loo kala ma taas waa isku xog inta maxay isku naqa waaye. War waxaasoo adila oo dhan haddii la fiirsho waxaad moodaa yani baab aljad walikhwa kuwa yani dadka madhabka Abu Xaniifa inuu awood badan yahay, oo Sheekh Islam Ibnu Taymiyana oo u nusrayhayo Ibn Qayyim Juziya. Cidda rabta si fiican uga dhiragto Iclaam Muqain si fiican u akhriso, ilaa wujuh fara badan ay waxyaraan hadda soo qaatay, laakiin wujuh fara badan uu keena. Almuhim madhabka, laakiin jamhuur alfuqahaa, jamhuur almadaahib waxay qaadahayaan yani aljad walikhwa dariiqadan. Hadda waxyaabaha ay ku qabsadaan waxaa kamid ah yani Cali iyo Ibn Mascuud iyo Zayd Thaabit ha qabaan in laisla dhaxalsiyo, laakiin dariiqada lasu loo dhaxal siihayo way iskhilaafsan yihiin. Laakiin jamhuurtu iyo fuqahadu waxay qaateen dariiqa Zayd Thaabit, dariiqa hadda aan fasiri doonay qaateen oo Zayd Thaabitiisa ah macnaha. Saas waa akhriyayna marka. ونبتدي الآن بما أردنا في الجد والإخوة إذ وعدنا فالق نحو ما أقول السمع واجمع حواشي الكلمات جمعا. Wuxuu leeyahay wanabtadi ay ka timid wanabtadi waa baabu miiraathi aljad walikhwa, hada maxaluh. Baabu miiraathi aljaddi, jadka dhaxalsiintiisa, iyo walikhwat walaalaha, iyo hadaa maxalo uu yahay ama haa. Marka waxay dhaheen aljad haddii la ilaaqo, jadka laga hadlaaho waa jaddu saxiix, laysa jadd lfaasid. Jad lfaasidka ma ah oo hooyada aabaheed ah iyo ama aabaha hooyadiis aabaheeda ma ah. Walikhwa haddii la ilaaqana ikhwa ashiqaaya liaba soo gala, lium kuma jiraan, saasay yidhaahaan. Ay bayaanu axkaamiha mujtamiciina saasay leeyihin, macnaha mujtamiciin. Baabu bayaan yani miiraathu ljad walikhwa markay isu yimaadaan laga hadlaa, ee qof kasta qeybteeda keligeed macnaha ma ah, saas waa. Ayib, alikhwa marka waa ashaas waa jisiya la yidhi. Ikhwadu hal qofuu noqon karaa, hal dhakar noqon karaa, untha noqon karaa, waa isla joogi mujtamic, waa isla joogi noqon karaa, yani gabari wiilay noqon karaan, kulligood waa soo isgalaya macnaha, waa jad un loo geeyey. Wanabtadi waa bilaabaynaa alaana hadda bimaa maladii kiyaan bilaabaynaa aradna aan doonay fi ljadi jadka walikhwat walaalaha id cile wacadnaa liannanaa wacadnaa waa soo ballan qaadna oo hore waxa uu soo yiri waxukmuhu wa xukmuhum sayaati mukamal bayaan fi lxadakiina macnaha ee fa alqi rid naxwa maa jihata maa shay xaggiiso Aquuluhu aan ku leeyahay, aquulu aan leedahay, aquuluhu waa caydka oo macnaha maadaasa ismawsuula moogta. Marka falqi rid, falqi mafcuulkeeda asamca waa falqi rid uu leeyahay. Asamca maqalka waxaa soo tuurtaa naxwa maa jihata maa shay jihadiisoo aquulu ay aquuluhu aan ku leeyahay macnaha. Wajmac aruuri xawaashi lkalimaati, kalimaadka adraaftiisa aruuri jamcan, yani aruurin aruurin waa oo macnaha hadalkaas waxaa leeyahay qof markuu bilaabayo waxaa laga yaaba marka hadalka qof uu bilaabo in wax ku dhaafaan. Marka markuu qofku warka badiyana qaybta dambe in wax kaa dhaafaan, laakiin haddii gudaha laakiin sida badan qofku inuu soo jeedo u badan tahay. Marka yaa wax kaa fakanoo ka u horeyn usoo jeed, ka dhexe waaba soo jeeda, ka dambana usoo, macnaha si fiican usoo jeesa wa. Faahay wajmac aruuri xawaashi lkalimaat, kelimada atraafteeda, yani tamaam alkalaam, hadalka yaa wax kaa fakan waa jamcan waa. Waclam ogow. Hada wasala allah wasala ala Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.